Guuxa wararka qodobada aynu ku eegi doognana waxaa ka mid a: waxaa la shaaciyey natiijada imtixaanaadkii la qaaday guud ahaan ee gobolada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dafiray maamulka Waqooyi Bari. Boqor Buurmadow oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Koonfur Bari. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo u hambaliyeeyey ardayda kaalinta koowaad galay. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay gobolada dhexe, magaalada Dhuusabareeb ayuu joogaa. Madaxweynaha munaasabadda Galmudug aasaaskeeda ayuu ka qayb galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay maamul goboleedyada aas-aasmay. Wuxuu sheegay markii laga reebo Somaliland iyo Puntland, inta kale in ay soo bilaabmeen, in markii koowaadba Jubbaland ay dhisantay, waxaa ku xigsaday buu yidhi Koonfur Galbeed, waxaa kaloo ku xigsatay buu yidhi Galmudug, waxaa u dambeeyey maamul goboleed la sameeyo lana aqoonsado maamulka la yidhaahdo Hirshabeelle. Hadalkiisa ayaa intaasi uu kusoo gebagabeeyey madaxweynaha. Ilowsho iyo ugu talagal lama yaqaano ilaa iyo hadda, maadaama aanu soo hadal qaadin maamulka ee Waqooyi Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaa kaalin weyn ku lahaa dhisidda maamulka ee Waqooyi Bari. Haddaba waxaa jirtay hadalhayna in beesha caalamka ay diiday maamulkan Waqooyi Bari la yidhaahdo, maadaama laba maamul reer ahaan horay loo diiwaan geliyey, Puntland iyo Jubbaland, mid kaloo saddexaadna aan lagu dari karin, midda kale ugu darana inaan dhaqaalaba loo haynin. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu soo hadal qaadin, waxaa rumoobaysa in maamulkaas ee Waqooyi Bari meesha uu ka baxay. Wasaaradda Waxbarashada Hiddaha iyo Tacliinta Sare waxay shaacisay imtixaanaadkii la qaaday ee dugsiga sare. Saddex arday ayaa kaalinta koowaad galay. Dhowr iyo 40,000 oo arday ayaa imtixaankaasi galay. Ardayda haddaba imtixaankan ee kaalinta koowaad galay ayaa waxay kala yihiin: ardayga kaalinta koowaad galay waxaa lagu magacaabaa Maxamed Ciise Daahir Yuusuf. Waxaa kaalinta labaad gashay gabar lagu magacaabo Farxiyo Faarax Cumar Cigaal. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Aamino Khaalid Cabdalla. Waa saddexda arday ee kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Xamse Cabdi Barre ayaa u hambaliyeeyey ardaydan, waalidiintooda ayuu mid mid ula hadlay, sidoo kale ardayda ayuu la hadlay. Ra-iisul wasaaraha intaasi uguma harin, wuxuu kaga farxiyey in waxbarashadooda heerka jaamacadeed ay bixinayso dowladda federaalka, dal allaale dalkii ay doonaanna loo dirayo. Waalidiinta waxay u ahayd farxad aan la soo koobi karin. Kaba sii darane ardayda dadaalay ee kaalimaha saddexda ah galay in ayana dowladdoodii ee hab iska tabar yaraata ee tukubaysa u ballan qaaday waxbarasho meesha ay doonaan aan laga bixinayo oo ay kafaalad qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow wuxuu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee Soomaaliya. 135-ta oday dhaqan ayuu ka mid yahay. Boqor Buurmadow ma aha nin gabada warkana la gabada. Hadda ka hor waxaa laga hayaa Soomaaliya laba dowladood ayaa ka jirta, Shabaab iyo dowladda federaalka. Haddii reerka guud ah ka dhashay loo diiday madaxweynaha inay qaataan, haddee wuxuu yidhi annaguna waardee Shabaab baa madax ka nahay. Hadalkii ugu la yaabka badnaa uguna geesisanaa ayuu ahaa hadalkaas ee horey loogu diiwaan geliyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Maanta wuxuu ka hadlay maamulka la yidhaahdo Koonfur Bari. Wuxuu sheegay in ay taageersan yihiin, dhaqaale, muruq iyo xoog, wax allaale wixii ay awoodaan ay la garab istaagi doonaan. Wuxuu hadalkiisa taa uu ku daray: "Miyaynu wax kala haynaa? Waaba dhiiggayaga," ayuu ku soo gebagabeeyey hadalkiisa Boqor Cismaan oo Maxamuud ee Buurmadow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu u socdaali doonaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Muran xooggan ayaa ka taagan. Puntland way diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu Gaalkacyo tago. Gaalkacyo waa laba qeybood, qeybna Puntland, qeybna Galmudug. Madaxweynaha waa uu tegi doonaa Gaalkacyo.
Madda la isweydiinaya waxay tahay, dhinaca Puntland ma u tallaabi doonaa? Haddii uu u tallaabo, maxaa dhici doona? Soomaalida warbaahintu way isu goodiyaan, laakiin waxaa dhaqan u ah cid allaale ciddii madaxa ee u timaado inay u sacbatumaan, gadaalba ha ka laadaan haddii ay doonaan. Madaxweynaha ka hor Gaalkacyo wuxuu tegi doonaa deegaan kale oo ciidan la sheegay ku dhowaad 4000 halkaasi lagu tababarayay in tababar uu u soo xiri doono. Talow ma Gaalkacyo ayuu ku aftixi doonaa? Lama yaqaano. Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkanan ee Guuxa Wararka. Barnaamijkan barnaamijka lamida intaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.